Waa mar kale iyo barnaamijkeenna gaarka ah ee xaaladda waddanka Suudaan. Barnaamijkan waxaanu ku eegi doonnaa dowladda waddanka Imaaraadka Carabta ayaa markii ugu horreysay waxa ay qiratay in ay si khaldan ay u taageertay hogaamiyaha kooxda RSF ee waddanka Suudaan, kaas oo xasuuq bini'aadantinimo ka geysanaya waddanka Suudaan. Sumcaddii Imaaraadka Carabta ee caalamka iyo gudaha waddanka Afrikana dhaawac weyn uu gaaray, islamarkaana Suudaan ilaa iyo Soomaaliya arrinta ugu weyn ee hadda laga hadlayo ay tahay xasuuqa Imaaraadka Carabta uu taageerayo ee waddanka Suudaan eena ka socda. Marka hore barnaamijkeenna waxaynu ku bilaabaynaa mashiinka xagga diblomaasiyadda ee waddanka Imaaraadka Carabta ayaa markii ugu horreysay waxa uu qirtay qaladaad ka dhacay siyaasadiisa eena gudaha waddanka Suudaan, kadib markii uu sumcad xumo weyn uu kala kulmay taageerada uu siiyo ciidamada RSF ee xasuuqa ka geysanaya waddanka Suudaan, gaar ahaan dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada El Fashir, halkaas oo xasuuq ba'an ay ka geysteen kooxda RSF. Tan iyo markii xasuuqaasi uu dhacayna sumcadda Imaaraadka Carabta ee guud ahaan Afrika iyo caalamka dhaawac weyn uu soo gaaray. Afhayeen sare oo diblomaasi ah oo Imaaraadka Carabta u hadlayay oo la yidhaahdo Anwar Gargaash oo Axaddii ka hadlayay waddanka Baxreyn ayaa sheegay in Imaaraadka Carabta iyo kuwa kale ay qalad ay ku ahayd inay dabcan ay taageeraan eena markii dhibaatooyinka ay ka bilaabanayeen waddanka Suudaan eena hogaamiyaha iyo ciidankiisa RSF, islamarkaana qaladkaasi hadda ay dabcan cawaaqibkiisa Imaaraadka Carabta uu la kulmayo, iyagoo sidoo kale sheegay Imaaraadka Carabta iyo afhayeenkooduba in dhibaatadaasi dabcan ay wax weyn ay u geysatay sumcaddii Imaaraadka Carabta. Dhammaanteen waxaynu samaynay qalad markii labada jeneraal ay dagaalamayeen oo aanu dabcan RSF aynu la safanay, ayaa uu yiri afhayeenkaasi sare ee xagga diblomaasiyadda ee Imaaraadka Carabta u hadlay. Taasi dabcan waxay keentay, buu yiri, in aynu dabcan meel walba aynu ku ceebowno, islamarkaana arrintu ay noqoto Imaaraadku inuu si bareer ah u taageerayo xasuuqa dadka reer Suudaan. Waa dib u dhac cajiib ah oo nagu dhacay xagga diblomaasiyadda, military ahaan iyo sumcad ahaan, ayaa uu sii raaciyey. Imaaraadka Carabta ayaa si firfircoon eena u wiiqay eena fikradda ah in dowlad dimuqraadi ah oo rayd ah oo xoogan ay ka dhalato waddanka Suudaan, isagoo sidoo kale dabcan eena kasoo horjeestay eena aadna u burburiyey kacaankii keligitaliska ahaa ee waa isagoo dabcan qayb ka qaatay dhismihii kacaankii keligitaliska ahaa ee 30kii sano ee lasoo dhaafay waddankaasi maamulayay ee Cumar al Bashiir, oo dabcan ay ugu dambeyntii xukunka ay ka tuureen shacabka reer Suudaan 2019kii. Sanadkii 2019kii oo dhan dabcan ee dalkaasi Suudaan waxaa ka socday dhibaatooyin waaweyn oo dabcan aan la soo koobi karin. Imaaraadka Carabta iyo Sacuudigu ayaa isku dayayay inay kor u qaadaan doorkooda xagga militariga iyo sidoo kale in ay dabcan ay xididada u siibaan hogaanka rayidka ah ee wadankaasi oo ay ka mid. Sanadkii 2019kii markii dagaalada sokeeye iyo banaanbaxyadu ay ka bilowdeen wadankaasi Suudaan, Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga oo ah laba wadan oo Khaliijka ka tirsan ayaa ku tartamay sidii ay dabcan ay kor ugu qaadi lahaayeen doorkooda ku aadan sidii ay saameyn ugu yeelan lahaayeen militariga eena wadankaasi Suudaan, islamarkaana ay xididada ugu siibi lahaayeen oo loo dhufaani lahaa hogaanka rayidka ah ee wadankaasi, oo ay ka mid tahay dabcan fikradda ku aadan inay si indhala-aan ah ay u taageeraan RSF dhinka hogaamiya generaalka la yidhaahdo Maxamed Xamdaan Dagalo, kaasoo dabcan Xamiidad loo yaqaano, islamarkaana ku taageerayay si dagaal sokeeya wadanka uga bilaabo, islamarkaana dabcan dowlad rayid ah oo dambaba wadankaasi Suudaan inaysan arkin. Haddaba markii arrintaasay dhacday, Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta si deg deg ah iyo dabcan waxa ay u bixiyeen lacag 3 bilyan oo dollar oo deen ah oo dabcan lagu soo dhisayo dowlad militari ah, gaar ahaan eena golaha loo yaqaano golaha militariga qaranka ee wadankaasi Suudaan, kaasoo ugu dambeyntii xukunka kala wareegay Bashaar, ninkii la oran jiray Cumar Xasan al Bashiir. Marka markii horena iyaga ayaa dabcan dowladdii ku bixiyey lacag sidii loo ridi lahaa ama la shaqaynayay, maxaan ku idhaahdaa, Cumar Albashiir.
Cumar Albashiir markii la riday, si dabcan dowlad rayid ah aysan meesha u imaanin, waxay bixiyeen 3 bilyan oo dollar oo deen ah oo Suudaan la siinayo. Marka ujeedka loo siinayo waxay ahayd in la dhiso golaha militariga ee wadankaasi. Iyagaa lacagtaasi ku bixiya. Ugu dambeyntiina Suudaan iyo Sacuudiga, waa Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta, waxay kala taageereen marka labadii jenaraal ee dowladdii militariga eena ku midaysnaa. Waatan Imaaraadka uu raacay dhinacan iyo sidoo kale RSF. Haddaba maxay ka dhaxleen marka Imaaraadka Carabta muddo 4 sannadood ah kadib afgembigii? Qirashadii diblomaasigan hadda uu leeyahay khaladaad baanu sameynay waa calaamad muujinaysa marka in ugu yaraan Imaaraadka Carabta uu si cad u qiranayo in siyaasadiisa Suudaan ay qaldan tahay oo ay tahay inay ka fogaadaan haddii wixii ka dambeeya RSF iyo sidoo kale taageerada ay siinayaan. Imaaraadka Carabta si qarsoodi ah ayuu u hubeenayay RSF, waana mid ugu dambeyntii bannaanka usoo baxday oo caddaatay, Qaramada Midoobay iyo dowladihii waaweynaa ee reer African ay ogaadaan. Bishii Janaayo waxaad ogaataa in maamulka Biden uu farta ku fiiqay eedaha markii cunaqabateen uu kusoo rogayay hogaamiyaha RSF, isagoona sheegay in Imaaraadka Carabta ay geed fadhi u yihiin, islamarkaana ay taageerayaan hogaamiyahaasi eena Suudaanta jooga iyo Imaaraadkaasi Carabta ee taageeraya. Haddaba dhinaca marka laiska soo dhigo Sacuudiga iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta iyo Albashiir xukunkii laga tuuray, wixii hadda ka socday wadanka Suudaan iyo xaaladahaas oo dhan, iyo inay dabcan Imaaraadku ay qiranayaan inay iyagu ka dambeeyeen ama siyaasadooda Suudaan ay dabcan qaldan tahay, iyo inay ka fiirsanayaan hogaamiyaha RSF inay sii taageeraan, maxaa haddaba socda? Kheyraadka dabiiciga aynu eegno. Imaaraadka Carabta waa mid ka mid ah dalalka Khaliijka ee loo soo dabcan dhoofin jiray kheyraadka dabiiciga ah ee Suudaan. 10kii sannadood ee lasoo dhaafay aad bay dabcan arrintaasi ay kor ugu kacday. Jafar Namiri nin la yiraahdo oo horey usoo noqday madaxweynaha wadanka Suudaan 1969kii ilaa 1985kii, waxa uu ballan qaaday inuu dabcan Suudaan ay noqon doonto meel maalgelin xoogan oo xagga dahabka iyo kheyraadka dabiiciga dabcan ay noqonayso. Marka wixii markaa ka dambeeyeyba oo dowladdii ninkan hadda aanu kasoo hadlaynay ee Jafar meesha ka baxday, waxa aad usoo batay marka dowladihii Carbeed ee iyagu Suudaan soo galay oo kheyraadka Suudaan ee doonaya inay daldashtaan. Bal aynu eegno. Dowladaha Kuwait, Qatar, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta ayaa dhowaan dhammaan waxay yimaadeen wadanka Suudaan, iyagoo mid walba wata ajande iyo sidoo kale fikrad gaar ah. Sacuudiga iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta ayaa labaduba waxay ku bixiyeen balaayiin dollar, iyagoo sheegaya in dhinaca beeraha ay maalgelinayaan ee wadanka Suudaan si ay dabcan cunto sugan ay u helaan dadka reer Suudaan. Laakiin waxaas oo dhan wax been bay ahaayeen. Ugu dambeyntii waxaa la ogaaday in kheyraadka dabiiciga, dahabka iyo wax kastoo lamid ah oo wadankaasi ay u yimaadeen sidii ay u qaadan lahaayeen. Marka sheekadu aad bay u dheer tahay. Waxaase ogaataa in tan iyo markii dagaalada wadanka Suudaan hadday ka bilowdeen in dhoofinta dahabka iyo waxyaalaha qaaliga ah ee wadankan ee dabiiciga Suudaan in 80% ay kor ay u kaceen. Suudaan maadaama ay tahay wadan meel istaraatiiji ah dabcan ku yaala Africa marka la fiiriyo, kuna taala Badda Cas, islamarkaana dabcan Imaaraadka Carabta ay u arkaan meel muhiima, ayaa sanadkii 2022 bishadii December ayaa shirkadan Abu Dhabi Ports Group la yiraahdo ama DP World la yiraahdo, oo Soomaaliyaba hadda aad ku taqaano, dabcan waxay la saxiixatay 6 bilyan oo dollar oo maalgelin ah shirkadaha dabcan Suudaan ku yaala iyo dabcan meelaha dekadaha ah, gaar ahaan in lacagtaas lagu dhisayo dekada Abu Amama Port la yiraahdo oo 125 mayl dhinaca waqooyi ka xigta dekada Boorta Suudaan la yiraahdo. Marka lacagihii Imaaraadku ay gelinayeen ujeedadooduba waxay ahayd dabcan inay ay shidaalkii, shidaalka ma ahane, waxyaalaha dabiiciga ah ee wadankaasi yaalla ay u daldalan lahaayeen. Bangiyada Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay saamiyo hadda ay ku leeyihiin bangiga ee Khartuum oo Suudaan ay leedahay. Ujeedka eena deyntii 3da bilyan oo dollar loo geliyey, lacaga fara badan loogu bixinayo, bangiga loogu yeelanayo dabcan eena saami, intaasoo dhan waxaa weeye inay dabcan Imaaraadku Carabta ay dabcan mar walba ay dhexda ka fadhiyaan Suudaan, kheyraadkooda haddii ay daldalan lahaayeen iyo haddii hogaamiyahan RSF intuba ay taageeri lahaayeen. Balse kooban aynu eegno.
Dahabku waxa uu taagnaa 49% marka loo fiiriyo dahabka laga dhoofiyo wadanka Suudaan, waa ka hor inta dagaaladu aysan bilaaban. Laakiin bishii February shirkadaha dowladda ee wadanka Suudaan waxay sheegeen in 40, waa in dabcan 97% ay kor u kaceen dhoofinta dahabka wadanka Suudaan. Marka dagaalka intuusan bilaaban 49% ayuu ahaa dhoofinta dahabka wadanka Suudaan, laakiin 2024-kii, sanadkii hore, ayaa qiimeyn kale oo lasoo saaray waxaa la ogaaday in 97% dahabka wadanka Suudaan la dhoofiyo oo Imaaraadka Carabta la geeyo, taasoo dabcan ka dhigan in 1.52 bilyan oo dollar lacag u dhiganta laga qaatay wadanka Suudaan, dahab u dhigma. Taasaa marka waxay dhalinaysaa in ay hadda Imaaraadku ay isqabtaan. Balse kooban aynu u eegno arrintan xiriirka ay la leedahay Soomaaliya oo aad og tahay maalmahanba in aad looga hadlayay. Waxaa la ogaaday in calooshad u shaqaystayaal dagaalyahano ah oo Kolombiyaan ah oo yimaada wadanka Soomaaliya, gaar ahaan deegaano ka tirsan Puntland, gaar ahaan garoonka Boosaaso, halkaasi transit ay ku maraan oo ay tagaan wadanka Suudaan iyagoo RSF ka barbar dagaalamaya. Dabcan arrintaas oo dowladda Soomaaliya wasiirkeeda gaashaandhigga uu qiray oo uu yiri diyaarado xamuul ah oo qaada waxyaala aanun ogeyn ama aysan ogeyn dowladda Soomaaliya ayaa ka baxa, bay yidhahdeen, Boosaaso oo taga Suudaan. Dowladduna ma aysan xaqiijin arrintaas, walow Puntland ay tiri waxaas wax kama jiraan. Laakiin warbaahinta caalamka sida Middle East Eye, warbaahin la yidhaahdo oo Bariga Dhexe kasoo baxda, ayaa keentay cadeymo muujinaya calooshad u shaqaystayaal Kolombiyaan ah iyo dad kale oo Soomaaliyeed ah oo dabcan loo qaadayo wadanka Suudaan oo ka barbar dagaalamaya RSF. Sidoo kale dowladda Soomaaliya hadiiba cadeymaheedii aysan dhamaystirnayn, Puntlandna ay diideyso, weli waxaa la leeyahay warkaasi faahfaahintiisa iyo sidoo kale cadeymihiisa ayaa loo baahan yahay. Maxkamadda ICC da ayaa marka waxaa la geeyey, baa layidhi, dacwad ku saabsan dowladda Imaaraadka Carabta iyo dagaalyahanadan ajaanibta ah oo ay Soomaaliya soo marinayso ee dalka Suudaan la geenayo ee RSF ka barbar dagaalamaya. Marka arintaasi laftirkeeda weli maxkamaduhu caalamka kama aysan hadlin, laakiin waxaa la yidhi arintaasi waa ay jirtaa. Bal daawade, qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag: haddii maxkamadda ICC da la geeyo dacwado Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale cid kasta oo ku lug leh arrimaha wadanka Suudaan la geeyo Soomaaliya, qayb miyay kasoo geli kartaa? Wax cadeymo ah ma loo hayaa? Imaaraadka Carabta se inuu qirto hadda inuu dabcan uu siyaasadiisa Suudaan ay qaldan tahay, bilowgiina ay qaldaneed, haddana uu ka fogaanayo taageerada uu siinayo hogaamiyaha RSF kadib xasuuqii magaalada Alfashir ee wadanka Suudaan uu ka geystay bishii hore, arrintaasi miyay nadiifin kartaa oo ay ka dhigi kartaa dembi la'aan Imaaraadka Carabta, mise Imaaraadka weligii waa loo haysan doonaa dhibaatooyinka kooxda uu taageero ee wadanka Suudaan ay ka geysanayso? Arrimahaasi weli doodo waaweyn ayaa ka furan caalamka oo dhan, aad baa looga doodayaa. Laakiin waa markii ugu horreysay oo mashiinka diblomaasiyadda wadanka Imaaraadka Carabta uu qirto in qaladaad ay ka dhaceen siyaasadiisa wadanka Suudaan, islamarkaana hadda sumcad xumo weyn uu usoo jiiday hogaamiyaha RSF iyo dowladii iyo maamulkiisa ama dagaalyahanadiisu, iyagoo sidoo kale dhibaatooyin ka geysanaya guud ahaan wadankaasi. Bal aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Ha iloobin inaad subscribe inoo saarto si maalin ah halkan waxaynu usoo gelinaa dhacdooyin ku saabsan xaaladaha caalamka ee isbedbedelaya iyo sidoo kale kuwa Soomaaliya ku saabsan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan.